Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa iska kaashanaya wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya. Shir wadajir ah oo dhex maray ururka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Shirkan ayaa inta badan ujeedkiisu ahaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen dadaalada ay ururadu ugu jiraan ka hortagga khatarta abaaraha iyo macluusha ka jirta gobollo badan oo Soomaaliya ah. Kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlayay ujeedooyinka shirkan ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta ay garwaaqsatay xaaladda adag ay keentay abaarta in ay ku baaqdo shir loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Zaki ayaa intaasi ku daray in shirka soo socda uusan ujeedadiisu ahayn in la helo ballanqaadyo gaar ahaan maadaama baahida Soomaaliya ay tahay mid aad u ballaaran, balse ay tahay in la isku dubarido dadaalada ka dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay si loo gaaro danaha Soomaaliya.